Markaan isguursanay ma iisoo hambalyayn? Saan kugu soo hambalyayaa? Afqaloocaad ba aroostee, aniga cunugayga caayey. Afqalooc waa kaa adag yaha wallahi. Wuxuu isugu kaa daray inuu dembi ku geliyo oo waxaadan adigu keligaa aadan weligaa igu samaysin inuu ku gelsho, sida in aniga caayada hadda isoo caayayso kale ay wax iga dhimayso iyo inay wax ii maaragtay ii dhimayso oo wax iga dhimaayaan oo kale, iyo tabartiisaan halkaa dhigtay. Afqalooc maran yahay, kabta xaajiyaaba laysaga jeedaaba. Waryaa, mi jeclaan jirta? Maxaa qaldan? Qofka walaalkaaya haddaad dembi hore uga gashay, maxaad mid kale usii dalaalehe? Maxaa i kaa daba dhigay? Isku aniga adiga ninaad tahay, ana gabaraan ahay. Maxaa dhacay? What's going on? Maxaa jiro? Ma wax kalaa jira? Afqalooco, maxaa jiro?
Walaashaana siilkaagaad kasoo dhoofisay.
Walaashaya haddaaya kaa maqlaayay, afkaaga ka maqlaayay. Walaashaana waxay tahan ka ayaa ku yidhi Samsamaan iPhoneka cusub soo qaadanayso, telefoonkaa la booda. Isla markaa dara Cabdinaasir aa wacad. Cabdinaasir ow, cadowga ii jabi inaadeer, naagta Samsa kaba yar la dhahaayo, Samsa kaba yar iPhoneka cusub ayay soo qaadanaysaa. Shock wiilkii. Na adiga gabadhaa yaroo hadda waddanka imaata, maxaa ku daba dhigay ya?
Waa iga weyn tahay aniga oo deeqadeennaa isku lood ahaydeeno Shiikh Madar iyo kooda maajaad dhigan jirtay.
Ilaa aniga adigu isku lood ma nihine. Loodka adiga kaasii waaweyn dad oon weydiiyeyna waxay ugu dhaheen ayadoo weynaa Gaalkacyo laga keeno. Xamar kumaada dhalan adiga, because waaba kaa muuqataaba inaadan Xamar ku dhalan. Qof kasta oo Soomaaliya waa fahmi kariyaa Xamar kumaadan
Fahantay? Carruurtaaduna cunno hadday noqoto McDonald bay ka cunaan.
Waa la biilaayay, waan biishay gabadhayda, waa anaa biilanayay. Kenya wax ku baray, waa u dacwoodo, waa soo dhoofiyey, Maraykanaan keensaday, high school ay ka qalin jabisay, military ay gashay, way kasoo graduate garaysay. Naag cagaheeda ku taagan waaye, and she has a good future.
Dagaalkan ka qarxay baraha bulshada ee u dhexeeya fanaanada Farxiyo Kabayare iyo Nimco Joker oo ah jilaa weyn oo dhanka YouTube-ka caanka ah iyo social media gebi ahaanba ayaa gaaray halkii u sarreysay, kuwaasi oo aflagaada aan caadi ahayn isku marinaya hawada. Ma jirto cid soo kala dhex gashay oo arrintaasi u kala qarqaaday, walow ay jiraan dad badan oo midba hareer la saftay midda kaleeta, isla markaasna garab ku siiyey aflagaadada ay u geysanayso shaqsiga kaleeto. Arrimahan ayaa caado iyo dhaqan u noqday iyo astaan dadka caanka ah ee Soomaalida, kuwaasi oo badankooda isku mariya dagaal hawada, kuwaasi oo isku aflagaadaynayaan. Ugu dambeynna waxaa dhacda inay heshiiyaan qaarkood, isla markaasna ay ultimadii kusoo gabagabeeyaan is-afgarad. Howsha sida ayadoo ku dhammaan doonta ayaa haddana waxba laysku reebanaynin. Cirdiga qofka, sharafka, dhammaan xogihii laga hayay iyo waxyaalo kaleeto oo been abuura intaba hawada ayaa la raacsiinayaa si dagaalka uu noqdo mid xiise leh oo dadku ay aad u siiba helaan. Arrimahan waa caado iyo dhaqan Soomaalida uu soo jireen ah.